Asalaamu calaykum. 10kii xalqada ugu dambeeyay hadda dabcan waxaynu kusoo jiray dagaalkii Beder. Maanta insha Allah xalqadan waxay noqon doontaa xalqadda ugu dambeysa aynu ku qaadan doono dagaalka Beder. Haddaba waxay noogu soo dambeysay warkii koowaad oo Quraysh sidaa ugu soo dhacay, waa micnaha dadkii koowaad ay soo gaadheen. Haddaba Ibnu Isxaaq waxa uu soo warinayaa kitaabkiisa siirada uu ku sheegayaa markii dambe markay Quraysh ay dabcan xasaan xalqadeena ugu dambeysay aan kasoo warnay, markay u caddaatay in dagaalkii Beder ay ku jabeenoo dhammaan dadkii la sheegayay ee layidhi hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay ahana ay xaqiiqo tahay. Markii ayaa haddaba reer Maka waxay bilaabeen markaa qayle isku dhufteen, khaasatan maadaama dabcan inta ugu badan hadda meesha magaalada inta jooga ay dumarka yihiin. Dumarkiiba markaa qayladii isku wada dhuftay. Weliba ma jirin guri Maka ku yaala, ilaa haddii uu jiray waa laga ooyey oo qof dumar ah ayaa guriga ka dhex ooyeysay. Dabcanna waxaad xasuustaan dagaalkan Beder markaanu bilaabeynay riyadii ay Caatika ay ku riyootay oo ahayd in dhagaxaas weyne uu guri walba gelayo ayaa maanta rumowday, oo guri walba waxaa la bilaabay in laga qayliyo oo laga ooyo. Markii dambe ayaa markuu Abu Sufyaan u dulqaadan waayo oohinta magaalada ka dhacaysa ayuu dadka dhan isugu wada yeedhay. Dabcan maadaama hadda qofka iminka Quraysh madaxda u ah maadaamuu yahay, markiiba dadka isugu wada yeedhay, wuxuuna dadka u sheegay uu yidhi: "Hadda saacaddan wixii ka dambeeya cid ooyi kartaa ma jirto." Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey: "Ma doonayo in muslimiintu haddana mar labaad ay farxad ay ka helaan oohinteena, intay maqlaan in haddana inagu farxaan ma doonaye, carwaa ka ooya." Ibnu Hishaamna isna kitaabkiisa siirada waxau soo warinayaa habeen habeenada kamid ah, oo dabcan habeenada muxuu ahaa la xarimay oohintii kamid ah, ayaa Al Aswad bin Almutalib oo Rasuulka sal slam adeer fog u ah ayaa saddexdii wiil ee uu dhalay saddexdiiba dagaalkii Beder buu ku waayey, oo macnaha dagaalkii Beder baa lagu dilay. Markaasa habeenkaasa waxau maqlay markaa haweeney barooranaysa. Haweeneydii barooranaysa markuu maqlay ayuu aada u farxay, wuxuuna yidhi: "Orda u taga oo intaad haweeneyda u tagtaan waxaad ku dhahdaan oohintii iyo baroortii ma la fasaxay, si aan aniguna aan ugu ooyo oon ugu baroortiiqo wiilkaygii Zumca," oo ahaa dabcan wiilka ugu yar ee uu jeclaa. Haweeneydii markaa baroranaysa waa loo tegey. Waxaa la arkay markaa iyadoo u baroranaysa oo u ooyeysa neef geela oo ka lumay. Taasina dabcan waxay ahayd sababtay u ooyeyso, oo waxaa la yidhi uun baroor kasta waa la ogol yahay, laakiin dadkii Beder ku dhintay unbaan loo ooyi karaynin baa la yidhi. Marka iyadu maadaamay neefkii geelaha ee ka lumay ay u ooyeyso, saasaa marka iyada loogu fasaxay baa lagu yidhi. Sidoo kale Ibnu Kathiir halkan markuu faalla ka bixinayo waxau yidhahdaa arrintanina waxay ahayd qaab kale iyo nidaam kale oo Ilaahay uu reer Qureysheed uu ku ciqaabayo ayay ahayd, waayo murugada badan ay dareemayaan oohintaa marka ay ooyayaan iyo markaas waxyaabahaas marka oohintu ay ku dhaafi lahayd. Laakiin markii qofki isagoo murugaysan, cadhaysan oo ooyi raba, haddana la yidhaahdo isku caburi, la yidhahdo cadhada dib isugu celi iyo oohinta marka la yidhaahdo, dabcan way kasii xanuun kulushahay. Dabcan maalintaasna Abu Sufyaan wuxuu ka mamnuucay qofka marka laga dhinto sidii loogu ooyi jiray oo kale inay ugu ooyaan ayuu markaas ka mamnuucay. Sidoo kale Atirmidi waxa uu soo warinayaa isla maalinta dagaalka Beder uu halkaa ka dhacayay ee muslimiinta iyo gaaladii Quraysheed ay halkaa ku dagaalamayeen boqolaal meel fogaantooda, waxaa sidoo kale maalinkaa ku dagaalamayay ee Bisantiniyiintii Roomaanka ahaa iyo sidoo kale Saasineedkii Bershiyaankaaba iyaguna dagaalamayay. Dagaalkana waxaa la yidhahdaa iyadana qaab kale oo mucjiso ah ayaa Beershiyaankii oo markaa markii horeba awood badnaa, adduunkana waqtiga ugu xooga badnaa, ayaa Roomaankii oo waqtiga iyagu aada u daciifayay oo in yar uga harsana inay dumto ayaa haddana dagaalka maalinka waxaa la yidhahdaa Roomaankii baa markaa guuleystay oo Beershiyaankii jebiyey. Dabcan Roomaanka iyo Beershiyaankuna dagaalkan xataa boqolaal sano oo ka horreysay, muddo boqolaalkii sano ee ugu dambeysay ah, sidaasay marba markasta ay isku leynayeen oo isku dagaalayeen. Kuushana dabcan waxaa kasii hadlay oo sii saadaaliyey Qur-aanka, oo Suuratu Ruum ayadaha ugu horeeya ayaa ka hadlaya. Dabcan Suuratu Ruumna waxay soo degtay sanadkii lixaad ama toddobaad ee nebinimada ayay wakhtigaasay soo degtay, taasoo dabcan ka dhigan wakhtigii muslimiintu ay Maka joogeen, oo hadda ku dhowaad 7 sano oo dambe ama ilaa 8 sano oo dambe dagaalka markuu dhici doono, ama ilaa 9 sano ku dhowba muxuu dagaalkan uu dhici doono, ayaa wakhtigaa hore ee dhowrka sano ah ay muslimiintu Maka joogeen ayuu Ilaahay uu usii sheegay. Arrintanna Ilaahay waxa uu ka warramay shanta aayadoo ugu horeeya Suurat Ruum oo odhanaya: Alif laam miim, ghulibat الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنين بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الحكيم. Ilaahayna waxa uu leeyahay alif laam miim, Bisantiniyiintii Roomaanka ahaa waa laga guulaystay oo waxaa lagu jabiyey dhulka halkii ugu dhoweyd.
Intaas laga guulaystay kadibna iyaguna mar labaad bay iyaguna ay laba guuleysan doonaan, weliba fii bidci siniin, dhowr sano, muddo dhowr sano ah ayay ku guuleysan doonaan. Ilaahay ayuu amarka hore iyo amarka dambeba u sugnaaday. Maalinta ay guuleysan doonaan ayay mu'miniintuna ay farxi doonaan, ay ku farxi doonaan guusha Ilaahay. Ilaahayna ciduu doono u gargaaraaye. Runtii una fiirso, aayadahanina waa aayadaha waxyaabaha saadaasha sii sheegay ee Qur-aanka ku jira, aayadaha ugu cadcad bay kamid tahay. Marka hadda waxa uu Qur-aanku uu leeyahay hadda Roomaankii oo hadda laga guuleystay oo la jebiyey, muddo dhowr sano gudahooda ay iyaguna guuleysan doonaan. Waxaan la yidhahdaa suuraddani markii ay soo degtay ayaa Umaya ibnu Khalaf ayaa Abubakar intuu yimaaday isagoo ku jeesjeesaya ayuu ku yidhi: "Abubakarom, waxaad u malaynaysaa inay Roomaanku mar labaad Beershiyaanka ay ka guuleysan doonaan, iyagoo weliba Roomaanka sida aadka u jaban ee aadka u xun loo jabiyey?" Waqtigana dabcan marnaba qof maskaxiisa ma gelaynin Beershiyaanka ayaa ama Farisiyiinta ayaa Roomaanka jabin doona. Marnaba maskaxda qofka ma gelinin, sababtoo ah waqtigan Beershiyaanku ama Farisiyiintu waqtigan waxay taagnaayeen awoodooda meesha ugu sarreysa ayay taagnaayeen, Roomaankuna waqtigan daciif bay ahaayeen. Saasuu marka hadda Umaya uu ku leeyahay: "Abubakarow, ma sidanaad u malaynaysaa oo ma waxaad u malaynaysaa Roomaanku inay Farisiyiinta inay ka guuleysan doonaan baad u malaynaysaa?" Markaasuu Abubakar uu yidhi: "Dabcan haa, waan aaminsanahayo inay ka guuleysanayaan baan filayaa." Markaasuu Umaya uu ku yidhi: "Aynu sharatano." Waxayna markaa ku heshiiyeen, adu waxbay ku heshiiyeen, sharaday ku heshiiyeen. Marka Umaya ku yidhi: "Imise sanad qabsanaysaa?" Marka Abubakar Sadiiq isagoo aayaddan fii bidci siniin uga qiyaas qaadanaya ayuu yidhi: "6 sano," buu yidhi. 6 sano markay dhammaatay markaa ayaa Roomaankiiba way guuleysan waayeen. Abubakar baa markaa wuxuu ku khasbanaaday inuu markaa sharadkii uu galay inuu bixiyo. Dabcan waqtigana waxay ahayd waqtigii aan khamaarka noocan ah aan muxuu ahaa la xaaraantinimeyn ba ahayde. Sidoo kale marka waxaa jira xadiis daciifa oo sheegaya markuu Rasuulka sal slam uu maqlay Abubakar inuu sharadkaa galay iyo inuu lacagtii bixiyo oo kale, in sharadkii laga guuleystay oo saasoo kale maqlay, ayuu Rasuulka sal slam uu Abubakar uu ku yidhi: "Fii bidci siniina, Abubakarow, maxaad 6 sano u tiri? Maxaad 6 sano u tiri? Fii bidci siniina waa ilaa 9 sane." Caadiyan xataa luqadda Carabiga ee fii bidci siniina waa 3 ilaa 9 sano weeye. Markaas dabcan waqtigan ay Roomaanku guuleysteenna waxay ku beegnayd 8 bilood iyo bar bay ku beegnayd, macnaha maalinta ay guuleysteen iyo dagaalkii hore intii waqtigii laga guuleystay muddadii u dhexaysay. Haddaba maalintan dagaalkan Beder uu dhacay ee muslimiintu guuleysteen iyo isla maalintan ay dagaalka Beder uu dhacayay oy sidoo kale Roomaanka iyo Farisiyiintu ay isleynayeenna, maadaama ay isku maalin dhacayeen. Marka dagaalkan Bederra dabcan Umaya oo Abubakar sharadka la galay isla dagaalkan isaguna uu ku dhintay. Sidoo kale buugta kale ee taariikhyahanada kale ee muxuu dadkaan muslimiinta ahayni ay qoraan waqtiga ay ka sheekeynayaan Roomaanka iyo Farisiintu waqtigan ay isleynayeen, haddii maadaama dabcan maanta aynu awood u leenahay inaynu buugtooda xataa taariikhda ee waqtiga hore aynu eegno, maadaama hadda maanta aynu eegi karayno, isku maalin ayay ku beegnayd. Runtii arrinta xiisaha lena waxa weeye dhammaan siirada markaad eegto, kutubteenii hore ee siirada markaad eegto, dhammaan kutubteena siirada taariikhaha ku qorani marka sida markay ka warramayaan, dabcan markay ka warramayaan reer galbeed lama odhan karo, laakiin dadka kale gaalada iska dheh, dadka kale gaalada ah een waqtiga muslimiinta ahayn ee taariikhyahanada ahaa, dabcan Roomaanka iyo Farisiinta inkastay baabeen, Roomaanku maadaama ilbaxnimo weyn ay lahaayeen, dabcan taariikhyahano ay lahaayeen, wax walba way qori jireen. Sidaa darteed taariikhyahanadeenii hore ee sirada qori jiray iyagu maadaama aysan waqtiga awood badan u lahayn, maanta waxyaabahan inagu awood u leenahay aynu heli karayno, haddana saasay tahay markaad isbarbar dhigto eed isku eegto taariikhaha siradeena ku qoran iyo taariikhaha kutubtooda hore ee taariikhda ku qoran, dhammaantood way iswada buuxinayaanoo way iswada qaadanayaan. Arrintaasoo dabcan inagana ina tusinaysa, inoona muujinaysa in siiradeennan si aad iyo aad u sarreysa loo soo ilaaliyey, wax khalad ah iyo badbedel ahna aan lagu soo samaynin. Taasoo sidoo kale dabcan inagana iimaankeena kor usii quweynaysa, iyo xataa dadyowga kale ee dhaha waanu ka shakisannahay in sunnadii iyo axaadiista lasoo ilaaliyey, dadka sidaa odhanayana arrintan ayaa maanta daliil iyo xataa iyaga ugu filan. Sababtoo ah dhacdo walba oo siirada iyo kutubteena siirada ku qoran marka dib loo eego taariikhyahanadii hore ee Roomaanka eena muslimiinta ahayni, taariikhyahanadaasi waqtiga waxay qori jireen marka loo eego, dhammaantood waa dhacdooyin isku wada mid ah, dhammaantoodna iswada buuxinaya.
Haddaba isla maalintaa uu dagaalka u Beder uu dhacayay ayaa sidoo kale Heraclius ayaa waxa uu dagaal ba'an uu ku qaaday Khosro, khaasatan Khosro two ama Khosrogii labaad buu dagaal ku qaaday. Marka waxaa la yidhahdaa dagaalku inta uu socday ayaa arrin cajiiba ayaa dhacday. Inaguse waxaan odhanaynaa Ilaahay baa qadaraya. Arrin cajiibaa dhacday oo waxaa dhacday in Khosro ee raggii jenaraaladiisa ahaa ee ciidamada u hogaaminayay mid ka mid ah, khaasatan kaasoo qoyskiisa ahaa oo weliba qoyska Khosro ahaa, ayaa waxa uu shirqool u maleegay Khosrogii labaad. Khosro oo dabcan ah maxay hogaamiyaha Farisiyiinta ah dabcan, taasoo markii dambe sababtay in ciidankii Beershiyaanku ama ciidanka Farisiyiintu ay gudahooda ay macnaha kala shakiyaan oo masiiba dhexdooda ay ka bilaamato. Dagaalkaasna maalintaas Khosrow waxaa markaas soo wajahay guul aad iyo aad, guul darro aad iyo aad u daran ayaa maalinkaas soo wajahday oo Heraclius ayaa ka guuleystay. Dabcan Heracliusna waxaad u fahantaa Hiriqle, oo Hiriqle waa af Carabi, af Ingiriisna Heraclius ku noqonaysaa. Marka Heraclius iyo Hiriqle waa isku mid. Marka guusha haddaba maalintaas halkaas Heraclius ama Hiriqle uu halkaa uu ka gaadhay, sidoo kale kumanaan mayl fogaanteedana isla maalintaas halka iyagana waxaa guul ka gaadhayay muslimiintii, oo iyagii oo muslimiintii ah ayaa maalinta halkaa dagaalka ku guuleystay. Halkaana dabcan maalintaa waxaa ku rumoobay arrintii uu Qur-aanku uu sii sheegay ee Qur-aanku uu sii saadaaliyey. Dabcan maalintan ay Roomaanku sidan u guuleysanayaan ee Hiriqle iyo ciidankiisa ay sidan u guuleysanayaanna, muslimiintu dabcan maalintaas ma aysan ka warhelin, sababtoo ah meesha uu goobta uu dagaalku uu ka dhacayo iyo Madiina waxaa waqtigaa loo kala soconayay safar 2 usbuuc qaadanaya loosoo kala socon jiray, laakiin 2 usbuuc ka bacdi ayuu warkii soo gaadhay. Maalintaa uu dabcan haddaba uu warka uu soo gaadhay Abubakar maalintan hadda wuu guuleysan lahaa oo muxuu ahaa sharadkii uu galay wuu ku guuleysan lahaa, laakiin waqtigaa soo dhacay Umaya xataa dagaalkan uuba ku dhintayba. Haddaba haddana waxaan isweydiinaynaa bal darajada iyo heerka ay gaadhsiisan yihiin dadkaas dagaalka Beder ka qayb qaatay iyo ahlu Beder, bal maqaamkooda iyo heerkooda ay gaadhsiisan yihiin. Dabcan Imaam Albukhaarina waxa uu qoray kitaab dhan oo kaga warramayo barakooyinka iyo wanaagga ay leeyihiin dadka ahlu Bederka ahi. Heerka ahlu Beder markuu Imaam Albukhaari uu ka warramayo, waxa uu soo qaataa saxaabi loo odhan jiray, magaciisa la odhan jiray Xaarith bin Suraaqa loo odhan jiray, kaasoo shahiid isagoo shahiida ku dhintay dagaalkii Beder. Waxaana la yidhahdaa waxa uu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee shahiiday dagaalkii Beder ku shahiiday buu ahaa, oo muxuu ahaa qaanso lasoo tuuray oo meel laga soo tuuray aan la garanaynin ayaa markaa ku dhacday, sidaana markaa wuu ku dhintay. Dagaalkii markuu u dhamaadana waxaa la yidhahdaa saxaabiga Xaarith bin Suraaqa hooyadii oo reer Ansaareed ahayd ayaa Rasuulka sal slam u timid oo ku tidhi: "Wiilkaygii iiga waran, ma jannada ayuu ku jiraa?" Markaas ayuu Rasuulka sal slam uu ku yidhi: "Ee wiilkaagii jannada oo keliya kuma jire, waxa uu ku jiraa jannooyin, waxa uuna ku jiraa jannada Alfirdows al Aclaa buu ku jiraa." Sidoo kale waxaa ka mid ah Xadib ibnu Abi Baldaca, oo dabcan aynu sidaynu ku arki doono dagaalka fadaxu Maka marka la furinayo. Xadib waxa uu samayn doonaa hadhow arrin aad iyo aad u weyn oo khiyaamo ah oo dembi aad weyn u geli doonaa. Haddana Rasuulka sal slam wuxuu ugu cudurdaaraa oo wuxuu yidhahdaa: "Miyaydaan ogeyn," buu saxaabada ku yidhahdaa, khaasatan Cumar oo ku yidhahdaa, "in Xadib uu ahlu Beder yahayoo uu Beder uu ka qayb qaatay?" Dabcan Xadib iyo sheegiisa faahfaahsana xalqada dambe insha Allah ku arki doonaaye. Arrintaasoo dabcan ina tusinaysaa dadkii Beder ka qayb qaatay maqaamka ay lahaayeen iyo sida darajadooda u sarreysay, xataa heer culimmadeena waaweyne iyo culimmadeena hore xataa ay mararka qaar ay isku dayaan, dabcanna ay sameeyaan inay taxaan oy sheegaan iyagoo qadarin iyo xushmad u haya qof walba oo dagaalkii Beder ka qayb qaatay. Qof walba magaciisa waa la xusaa oo waa la sheegaa. Waxayna dabcan ku xusan yihiin Ibnu Isxaaq, Ibnu Hishaam, Ibnu Kathiir iyo kutub kale. Dagaalkiina markuu sidaa ku dhammaaday ee guushii muslimiinta ay sidaa ku raacday, dabcan kow waxaa caddaatay in maanta wixii ka dambeeya muslimiinta ay noqdeen dowlad iyo siyaasad madax bannaan oo ka madax bannaan Qurayshta, Qurayshtana maanta la loolami karaysa, Qurayshtuna maanta ay u diyaargaroobaan isha xaqiiqadina ay u taabteen inay sidii balqolada ay ula dhaqmi lahaayeen. Sidoo kale Qurayshta markaad eegto, dagaalkan Beder waxa uu ku ahaa dabcan dagaalkii ugu xumaa xaggooda marka la eego sirada dhanna marka lawada akhriyo. Dagaalkan Beder dagaal Qurayshta kaga xumaa ma jirin. Xataa tusaalahaan iminka dagaalka Axsaab oo kale aynu gaari doono, markay isa soo urursanayaan marka waxay dareensan yihiin muslimiinta inay iyaga caqabad ku yihiin bay dareensan yihiinoo waxay islahaayeen hadda baabi'iya. Laakiin dagaalkan Beder marka ay iska soo horbaxeen Waxay si niyaddooda waxaa ku jirta islahaayeen dhowrkan qof ee sidaa dadka sidan u yar ee sidan u kooban maanta ayaad cagta marinaysaan. Haddana saasay tahay, Quraysh madaxdeedii oo dhan ayaa dagaalkan kaga dhimatay, waana dagaalkii ugu ba'naa ee ugu xumaa ee abid Qurayshta soo mara. Sidoo kale saameynaha kale ee dagaalkan Beder uu keenay waxay noqotay in markii koowaad Madiina ay yeelato cadow iyadoo ku dhex nool inay yeelato, oo waqtigii hore labadii sane ee hore dabcan cadow kale oo Madiina dhexdeeda ah oo sidaa u weyni ma jirin. Laakiin hadda markay caddaatay in muslimiintii awoodeysteen, laba cadow baa Madiine dhexdeedii kaga soo dhex baxay oo kale ah munaafiqiintii iyo sidoo kale Yahuuddii. Haddaba dagaalkii Beder hadduu sida inoogu dhammaaday oo halka inoogu dhammaaday, Suuratu Anfaal oo ah suuraddii lasoo dejiyey dagaalka Beder, siday u dhantahay suuraddii lasoo dejiyey, weliba lasoo dejiyey dagaalku marka uu dhammaaday saddexdii cisho ee Rasuulka sal slam uu meesha ku nagaanayay lasoo dejiyey. Bal suuraddaas maadaama suurad kooban tahay, bal aynu marka aynu xogaa dul cararo aayadaha dagaalkaas ka warramayey iyo bal Ilaahay qaabka u sifeeyey aynu bal aynu dul marro, maadaama dabcan dagaalka hadda aynu si fiican usoo wada qaadanay. Aayad walbaaba markaynu saa yar dul istaagno waynu ku dhaqsananaye. Aayad walba markaynu sidaa dul istaagno, durba waxaa kuu dareemaya oo waxaad halkaa ka dhadhansanaysaa aayaddani iyo waxa ay ka hadlayso. Markaa bal dhowrka aayadaha aadka u faraha badan ee dagaalka Beder sifeynaya bal aynu yar dul istaagno. Haddaba bal haddii markaa imika 11-kii xalqoodba aad si fiican u wada daawatay, haddana bal aynu dhegeysano, aynu isku dayno xataa inaynu bal si fiican iyo qaabka dabcan Ilaahayna markuu dagaalada ka warramayo xataa qulubta dadka waxa ku jiray ayuu ka warramaa. Markaa bal qulubtii muslimiinta, qulubtii gaalada iyo dadkii kale munaafiqiinta xataa waxay islahaayeen. Haddaba Sheekh Xasan Alwaajidi oo ah qaari Soomaaliya oo Suurat Anfaal inoo akhriya aynu ku wada raaxaysano.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون ويمكر الله، والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال.
إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض، تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم، والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم، والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض، والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا، وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق، والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله بكل شيء عليم.
Haddaba dagaalkii Beder hadduu sida inoogu dhammaaday oo halka inoogu dhammaaday, Suuratu Anfaal oo ah suuraddii lasoo dejiyey dagaalka Beder, siday u dhan tahay suuraddii lasoo dejiyey, weliba lasoo dejiyey dagaalku marka uu dhammaaday saddexdii cisho ee Rasuulka sal slam uu meesha ku nagaanayay lasoo dejiyey. Bal suuraddaas maadaama suurad kooban tahay, bal aynu marka aynu xogaa dul cararo aayadaha dagaalkaas ka warramayay iyo bal Ilaahay qaabka u sifeeyey aynu bal aynu dul marro, maadaama dabcan dagaalka hadda aynu si fiican usoo wada qaadanay. Aayad walbaaba markaynu saa yar dul istaagno waynu ku dhaqsananaye. Aayad walba markaynu sidaa dul istaagno, durba waxaa kuu dareemaya oo waxaad halkaa ka dhadhansanaysaa aayaddani iyo waxa ay ka hadlayso. Markaa bal dhowrka aayadaha aadka u faraha badan ee dagaalka Beder sifeynaya bal aynu yar dul istaagno. Aayadda Suuratu Anfaal ugu horeysaana waxay leedahay: yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin.
Aayaddan oo dabcan ka warramaysa markii ay muslimiintu intay gaaladii jebiyeen, khaniimadii marka ay muslimiinta isweydiiyeen, ay sad ilaa afarta qolo ay u kala qaybsameenay, qolo lahaayeen annagaa caydhinay, kuwo kale lahaayeen rasuulkaan la joognay, kuwo kale lahaayeen annagaa soo ururinaynay. Marka xoogaa muranka yar isku qabsadeen ayaa aayaddaas ka hadlaysaa. Aayadda ku xigtaana waxay u sheegaysaa dabcan maadaama mu'miniin aad tihiin, wixii laydinka baahnaa mu'miniinta looga baahnaa bay u sheegaysaa. Oo aayadda ku xigtaa waxay leedahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Macnaha muslimiintaas sii sifeynaysaa. Aayadda saddexda ku xigtaana mu'miniintu waa kuwa salaada oogaba haddana ay sii leedahay. Oo si guud haddaan eegna marka aayadahani waxay leeyihiin: mu'miniinay, waxyaabahan laydinka baahnaa, laydinkama baahnayn inaad khaniimadii waxaan isku qabsataan, laydinkama baahnayn. Aayadda shanaadna waxay leedahay: kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Aayaddana dabcan xalqadii horena kusoo sheegnay waxay ka hadlaysaa qayb muslimiinta ka mid a oo markii ay u qadaatay inaysan hadda safarkii Abu Sufyaan la kulmaynin, laakiin ay cadowga la kulmayaan, qaybo kamida marka ay lahaayeen: "Rasuul Allow, diyaarmanayn aan dib u noqono." Aayaddaasba markaas waqtigaas marka aayaddana ka hadlaysaa. Aayadda kusii xigta: yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayana kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Waa markay lahaayeen: "Rasuul Allow, dee diyaar ma nihin oo hadda lama dagaalami karayno." Aayaddaas sidan saas ka hadlaysaa. Aayadda kusii xigta: waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takuunu lakum wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih wayaqdaca daabira alkaafiriin. Aayaddan dabcan waxay ka hadlaysaa maalintii koobaad ee Beder ayay ka hadlaysaa, oo markii intuu rasuulku isugu yeedhay saxaabada uu yidhi: "Ilaahay labo ii ballan qaaday, labada aan la kulmo inaan ku guuleysanayo. Haddaanu la kulanno safarka Abu Sufyaan la kulannana waynu guuleysanayo, waynu ka qaadanaynaa. Haddii aynu la kulan weynana, cadowga la kulannana, ciidanka la kulannana, ciidanka Ilaah wuxuu ii ballan qaaday inaynu ka guuleysanayno." Marka maalintii koobaad ayay aayaddana ka hadlaysaa. Aayadda sagaalaadna waxay leedahay: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Aayaddana dabcan waxay sheegaysaa waqtigii ay intuu rasuulka sal slam aad iyo aadka u ducaystay ay kunka malag soo degeen ayay ka hadlaysaa. Dabcan weliba horta intaan aayadaha kale aan hore ugu soconin, Suurat Anfaal way kooban tahay. Hadda markaan iminka aayadaha Beer ku saabsan oo dhan aan sidaa aan u dulmaro, bal si aad adiguna adiga hadda muxuu ahaa daawanaya, si aad bal aad suuraddan u dareento, waxaan kula talin lahaa intaad kitaabka soo qaadato inaad bal suuradda Anfaal markaan imika sidan ku dhameeyo inaad adiguna si fareesha inaad bal hal mar suuradda dhan aad u wada akhrido, si dagaalkii Beder siduu u dhannaa gebi ahaantiisaba, 10kii xalqadood iyo xalqadan maanta 11ka xalqadood ee dagaalka Beder ka sameynaba, si dhammaanteed uu micno hal mar si yaroo kooban uu dulmara kugu noqoto, dagaalka dhanna uu hal mar macno kugu sameeyo. Waxaan kugula talin lahaa inaad Suuratu Anfaal markaad fidiga iminka daawato inaad hal mar akhrido. Aayadda 10aadna waxay leedahay: wamaa jacala Allahu ilaa bushraa walitadma'ina bihi quluubukum wama nasru ilaa min cindi illaah ina Allaha casiizun xakiim. Aayaddan 10aadna marka aayaddii hore ee sheegaysay in Ilaahay uu soo dejiyey kunkaa malag ayay ka hadlaysaayo. Aayadda waxay leedahay marka kunkaa malag waxaan idinku soo dejiyey si aad muxuu aad litadma'ina bihi quluubukum, saa dee aad muxuu ahaa 1000 malag baa lasoo dejiyey oo idin xoojinaysa, idinka barbar dagaalamaysa, si macnaha laabtiina ay idinku degto ayaa markaa sidaa u sameeyey buu Ilaahay uu leeyahay. Aayadda kiisanaadna waxay leedahay: id yuqashiikum annucaasa amanatan minhu wayunazila calaykum min asamaa'i maa'an liyudahirakum bih wayudhiba cankum rijza shaydaani waliyarbida calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Aayaddana dabcan waxay ka warramaysaa in subxii muxuu habeenkii ay subxiisa ay dagaalka geli doonaan muslimiintu, ay dagaalka geli doonaan, inuu Ilaahay muslimiintii niyad dejiyey, hurdo uu kusoo dejiyey, si fiican u seexdeen, roob uu u da'ay. Aynu si fiican dabcan usoo falanqaynay arrintii iyo dhacdadii ay aayaddana ka warramaysaa. Aayadda ku sixigtana waxay leedahay: id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan dalika biannahum shaaquu Allaha warasuulah waman yushaaqiq illaha warasuulah faina Allaha shadiidu alciqaab dalikum faduuquuhu wa ana lilkaafiriina cadaaba annaar. Aayadahana dabcan waxay ka warramayaan dagaalku markuu socday iyo doorkii ay malaa'igtu ay ka qaadanaysayo, mar walba uu saxaabigu gacanta kor usii taago in malaa'igtu sii dhammaystiraysay ay aayadahana ka warramayaan. Aayadda 17aadna waxay leedahay: falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasana ina Allaha samiicun caliim.
Ayaddana dabcan waxay ka warramaysaa dagaalku markii uu bilaamayey ee hujuumka laisku sameynayay, laisku soo yaacayay, ee rasuulka sal slam intuu quruuraxa qaaday uu sidaa ugu sheedhay dhammaan indhaha ay ka wada gashay carradii. Aayadda kalena waxay leedahay: id tastaftixuu faqad ja'akum alfatxu wain tantahuu fahuwa khayrun lakum wain tacuuduu nacud walan tughni cankum fi'atukum walow kathurat wa ana allaha maca almu'miniin. Arrintan dabcan waxay ka hadlaysaa markii ay Quraysh soo baxayeen iyo markii xataa dagaalku uu bilaamayey ee Abujahl uu ducaynayay uu lahaa, iyo Quraysh markay soo baxay intay Kacbada istaageen ay ducaysanayeen, ay lahaayeen: "Ilaahayow, labadan yadan kooxood midda xaqa ku taagan Ilaahow maanta ay guulaysataa, ta baadilka ku socota ee xaqdarada ku socota ee qaraabadii iyo raximkii kala googoysayna taana Ilaahu maanta geerideeda ay la kulantaa." Ducadii ay ku ducaysanayeen ayay aayaddana ka warramaysaa. Sidoo kale haddaan aayadaha dambe ku boodno, aayadda 42aadna waxay leedahay, aayadda 42aad waxay leedahay: id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. Aayaddana dabcan kharadda dagaalka Beder markaan ka warramaynay waa aayaddii aan soo qaadanaynay ee ka warramaysay labadii goobood ee muslimiinta ay kala joogeen iyo goobtii uu safarka u marayay. Oo sidoo kale aayadda waxay sii leedahay: labadiina kooxoodba, waa muslimiinta iyo gaaladii, haddaad labadiina aad qorsheyn lahaydeen inaad kulantaan xataa ma aydan kulmi lahaydeenoo meesha iyo goobta iyo meeshaad iyo waqtigaad kulmaysaan iyo goobtaad ku kulmaysaan ayaad isku khilaafi lahaydeen. Laakiin waxaan oo dhan Ilaahay baa isku soo dubariday si uu markaa uu maanta uu xaqa iyo baadilka u kala saaro, oo ayuu arrintan Ilaahay u sameeyey buu leeyahay. Aayadda ku saxtana waxay leedahay: id yuriikum allahu fii manaamika qaliilan walow araakahum kathiiran lafashiltum walatanaasactum fi lamri walaakina allaha sallam inahu caliimun bidaati suduur. Dabcan riyadana qaabkii tii aan soo fasiray weeye, inuu rasuulka sal slam ciidankii gaalada qayb kamida u arkay, rasuulku marka u arkay inay ciidan yar yihiin aayaddii weeye. Sidoo kale xataa waxaa jira athar kale oo lasoo wariyo oo laleeyahay markii koowaade saxaabada qeybo kamida ayaa xataa markii dagaalkii goobtii laisku dagaalayay ee madaxa laisula gelayay markay muslimiintii arkeen ayaa saxaabadii waxay isweydiiyeen, waxay dhaheen marka: "Oo maanta Quraysh yaraa?" Midba markaa yidhi: "Malaha meesha ciidanka taagani malaha waa 70." Mid kale yidhi: "Malaha 70 maaha, malaha waa 100." Haddana xaqiiqatan dabcan ciidanka meesha joogay waxa uu ahaa ciidan 1000 gaadhaya oo Qurayshad ayuu ahaa. Haddana saasoo tahay indhihii saxaabada waxay ula noqotay inay ciidan yari ay yihiin. Fasraaddaa kale marka waa la saaraayo, aayaddani markaa arrintaasay ka warramaysaa. Aayadda ku xigtaana waxay leedahay: waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum waqaala laa ghaaliba lakum alyowma min annaasi wainii jaarun lakum falama taraa'at alfit'aani nakasa calaa caqibayhi waqaala inii barii'un minkum inii araa maa laa tarown inii akhaafu allaha wallahu shadiidu alciqaab. Dabcan tana shaydaanka ka warramaysaa markii uu soo baxayey ee intuu Suraaqa ibnu Maalik isaga soo dhigay muxuuha uu ku lahaa: "Inii jaarun lakum", anigaa dee macnaha idinla dagaalgelaya, anaa idin ilaalinaya, makale idin dabamari maayo. Markii dambe uu arkay malaa'igtii oo soo degeysana, waa ku intuu baxsaday uu yidhi: "Ilaahay baan ka baqayaayo", waa kuwa shaydaanku baxsaday. Haddana marka haddana horey u boodno, aayadda 70aadna waxay leedahay: yaa ayuha nabiyu qul liman fii aydiikum min alasraa in yaclam allahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum wayakfir lakum allahu ghafuur raxiim. Aayadahana dabcan waa aayadihii dambe aan sheegaynay waqtigii madax furashada laga qaadanayay Cabaas uu ka calacaliyey, aayadihii aan hore usoo sheegnay weeye.